Baarlamaankan horta sidiisuba baarlamaan lama yidhahda, jeeblamaan baa la yidhahdaa.
Jeeblamaan.
Qofkii wax siiya unbaa ayaga u shaqeeyaan.
Shaqeeya.
Ma aha dad danta shacabka Soomaaliyeed ka fikira ma aha. Rakaatada siyaasaddu waa dhaqaale. Inaad dhaqaale haysato, dad Xamar ka dagaalami kara aad hubayso, dhaqaale aad siiso si dadkaas Hawiye ahaan ay ugu weeraraan Xasan. Ila nin Daarooda Xamar kama dagaalami karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo kasoo hadlaya magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Halkan waxaan kula kulmay suxufi falanqeeya arrimaha Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Sodhow.
Waa dhowahay Roberto, kameramaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba aad iyo aad baan u salaamaya.
Markaan ku weydiiyo, Maxamed Cabdullaahi waa kuma?
Maxamed Cabdulaahi waa suxufi madax bannaan oo reer Puntland ah, deegaan ahaan ka soo jeeda halkaas, muwaadin Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha siyaasadda, muddo saxaafadda kusoo jiray iyo arrimaha bulshada.
Maxamed, waxaan rabaa ku weydiiyo, guud ahaan xaaladda Soomaaliya waa sidee hadeer?
Guud ahaan xaaladda Soomaaliya ma fadhido runtii. Siyaasad ahaan hadda Soomaaliya caga badan kuma taagna, waayo sababtay tahay doorasho lagu muransan yahay iyo waxaa laysku hayaa iyo nidaamkii doorashada ay u dhici lahayd. Xukuumadda uu Xasan hogaaminayo iyadu waxay rabtaa inay qabato doorasho qof iyo coda.
Qof iyo cod.
Waxaa jira group kale oo mucaarada, iyaguna Kismaayo ku ballansan oo raba inay shir ku qabtaan. Puntland iyo Jubbaland ay horkacayaan oo qarashkii shirkaas ku bixi lahaa iyo dhaqaalihii bixinaya. Waxaa kaloo jira iyaguna maamulkii Waqooyi Bari oo isagana cusub oo Firdhiye uu hogaaminayo, Xasan la group ah. Marka xaaladda Soomaaliya hadda maanta la joogo siyaasad ahaan uma degana, way kacsan tahay.
Haddaba sidee go'aan lagu gaari karaa? Sidee lagu gaari karaa, maxaa la doorasho codee qof iyo cod ah?
Doorasho qof iyo coda waa meesha ugu muhiimsan Soomaali maantay dawow ah wey, laakiin dad baan rabin. Waxaan rabin hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe iyo Deni oo kale. Doorasho qof iyo coda ma rabaan, deegaankoodana kama qaban karaan, federal inay ka dhacdana ma rabaan. Waa caqabadaha ugu weyn wey. Hadda Puntland oo kale waxaa la sameeyey doorashooyin gola deegaana. Xisbiya ma jiraan, ururo ma jiraan, waxba ma jiraan. Kuwii golaha deegaanka ee lasoo doortay xataa ma shaqeeyaan. Marka nin aan deegaankiisina doorasho qof iyo cod u rabin, Soomaalina aan u rabin baa horta yani Soomaaliya caqabad ku ah. Siyaasiyiinta ayaguna koonfurta jooga waxay dhaqaalaha ka sugaan waa Puntland iyo Jubbaland oo qarash garaysa inay ayaguna, maadaama ay deegaanka Xamar degan yihiin, ayaguna dhibaato ay dowladda ku noqdaan. Ma garanaysaa? Marka ayagu hadda shir bay halka ku qabsanayaan, shirkaasna nimankaasaa dhaqaalaha bixinaya. Marka Soomaaliya siyaasadeedu ma fadhido, laakiin doorasho qof iyo coda waa dawo weyn. Anigu waxaan qabaa in Xasan loo daayo, xataa loogu daro 2 sano, 3 sano. Anigu aragtidaydan ka hadlaya, taasaan qabaa.
Maxamed, waxaa jira waqtigii waa dhammaaday.
Waa sax.
Baarlamaankiina waqtiis waa dhammaaday.
100%.
Haddaba sidee ba waxaa lagu jiraa markaas?
Baarlamaankan horta sidiisuba baarlamaan lama yidhahda, jeeblamaan baa la yidhahdaa.
Jeeblamaan.
Qofkii wax siiya unbaa ayaga u shaqeeyaan.
Shaqeeya.
Ma aha dad danta shacabka Soomaaliyeed ka fikira ma aha.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Waa interest political waxa la yidhahdo. Waxaad arkaysaa baarlamaan haddana wasiir ah, isagoo xubin baarlamaan ah ayuu haddana xukuumaddii wasiir u yahay. Marka yuu matalaa kaas? Cidna ma matalo.
Cidna matalo.
Marka Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod hesho waa rajada ugu dhow ee Soomaaliya ay dib u kabasho ku samayn karto. Baarlamaanku waqtigiisu wuu dhammaaday, waa sax. Waqti waxaa u haray bil iyo 2 cisho meelahaasa u hadhay.
Waa la kala diraa.
Waa la kala dirayaa bil iyo 2 cisho kadib. Bishan December hadday dhammaato, ayagu way isku dhammaadeen.
Waa ku dhamaadaysaa.
Ma garanaysaa? Wax ay ciday wax u hayaan iyo ciday shaqo u hayaan mid waa kuwan baarlamaanka isku dhex dilaya meesha aragtay. Marka anigu jeeblamaanan u aqaana, baarlamaan uma aqaan. Qofkii wax ku shubta ayay u shaqeeyaan, laakiin dad Soomaaliyeed iyo dan mujtamaca Soomaaliyeed midna kama shaqeeyaan. Waxaana qabaa anigu in doorasho qof iyo coda la qabto si looga baxo 4.5-ka oo dad Soomaaliyeed lagu dulmay oo ay ku dulman yihiin. Dad Soomaaliyeed oo badan baa ku dulman 4.5-ka oo markii hore Dalladda dowladnimada huwan jiray oo ku noolaa, ku hoos noolaa, ama shaqaalaha ka noqdaan ama ciidan ha u noqdaan ama arrimo bulsho ha ka shaqeeyaan oo dhaqaale ku heli jiray. Laakiin hadda waa 4.5, qofkii meeluu ka soo gala ma leh, laandheerayaashii baa isku haysta, qofkii kale xaggee ka soo galaya? Meeluu ka soo gala ma leh. Marka baarlamaankan caqabadu wuxuu ku yahay dowladnimada Soomaaliya.
Soomaaliya. Waxaa kaloo jira in goor isku tagi doono mucaaradka isku tagi doono Kismaayo.
December, ha.
December. Haye, arrintaas waxaa ka qabarta?
December dhaqaalaha ku baxaya iyo shirkaas halkaa ka dhacaya waxaa
Maxaa kasoo baxi doona laakiin?
Waxaa kasoo bixi doona waa la yaqaanaa dee. Waa dowlad kalaan dhisaynaa ay leeyihin, dowladda hadda jirta aan ahayn. Waxay leeyihin markii December baarlamaanku uu waqtigiisa dhammaado ee waqtiga lasoo xuli jiray baarlamaankana la dhaafo, inay shir qabtaan oo yidhaahdaan dowlad kaloo cusubaan dhisaynaa maadaama tan ay shaqayn weyday. Ayagu horta go-aankooda ugu weyn waa kaas.
Laakiin dowladdan oo jirta ma dowladda sii dhis karaan?
Ha, waayo nimankan waa nimanka deegaankooda doorasho qof iyo coda ka qaban waaye. Ma rabaan sidaba doorasho qof iyo cod in la qabto. Ayagu waxay ugu badinaysaa in maamul goboleedkan uu madaxweyne ka ahaado, kadibna uu Soomaaliya madaxweyne kasii noqdu rabaa. Waa jaranjaro. Laakiin haddii la yidhahdo doorasho qof iyo coda, isagu cid dooranaysaa ma jirto. Deni cid dooranaysa ma leh, Axmed Madoobena cid dooranaysa ma leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna cid dooranaysa ma leh haddii doorasho qof iyo coda la yihahdo. Laakiin 4.5 kan maadaama ay lacag haystaan, maamul goboleedyadana ay mas-uul ka yihiin, cid walba oo dhibaato ku ah Xasan ayay u yeeranayaan. Cid walba oo kasoo horjeeda in doorasho qof iyo coda la qabtana way u yeeranayaan Si ay caqabad ugu noqdaan, ay u diidaan in doorasho qof iyo coda la qabto.
yeeranayaan. Xasan horjoogsana markaas.
Xasanna ay horjoogsadaan. Xataa Farmaajo ay shalay horjoogeen, la soco. Xasan keliya maaha. Xataa haddii Xasan hadda uu tago, uu nin kala yimaado, Deni iyo Axmed Madoobe doorasho qof iyo coda marna ma rabaan, waayo hadday rabaan deegaankooda ka qaban lahayd. Hadda Deni maxaa doorasho qof iyo coda ka haysta? Ila Somaliland oo dariskooda doorasho qof iyo cod ay qabataa, maxaa iyagu haysta? Ma rabaan. Waayo wuxuusan u rabin haddii doorasho qof iyo cod la yihahdo, cid Deni dooranaysaa ma jirto, waa ogyahay. Cid Axmed Madoobe dooranaysaa ma jirto. Dowladdan dhaqaalaha ay haystaan iyo dekadaha ay maamulaan iyo maamulkaas canshuuraha ka soo baxa ayay rakaata ahaan ugu haystaan dowladnimada Soomaaliya. Qaab rakaata ah, rakaata siyaasadeed wax la yihahdaa jira. Rakaatada siyaasaddu waa dhaqaale. Inaad dhaqaale haysato, dad Xamar ka dagaalami kara aad hubayso, dhaqaale aad siiso, si dadkaas Hawiye ahaan ay ugu weeraraan Xasan. Ila nin Daarooda Xamar kama dagaalami karo, ma garanaysaa? Siyaasi ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, laakiin nimankan Hawiye yaa lagu shaqaysanaya. Qaab waxaa loogu shaqaysanaya in dhaqaale la siiyo, la yidhahdo idinku Xasan ka hortaga, wixii dhaqaalana annaga na weydiiya. Marka shirkaas waxaa ka soo baxaya waa wax cad oo qof walba Soomaali oo siyaasi ama indheergarada uu fahmi karo ah in dowladnimada Soomaaliya aan marna loo ogolayn doorasho qof iyo coda. La rabo 4.5 in dib loogu soo noqdo, xildhibaano ayagu ay soo boobaan, inay ciday rabaan ay ku doortaan.
Ku doortaan.
Waa meeshaas meesha loo socda hadda oo Deni iyo kooxdiisa u socdaan. Waxay dowladdan u burburinayaan oo ay rabaan inay dowlad kala dhisaanna waa in nin walba maamul goboleedkiisa uu ka soo qaato xildhibaano ku gorgortamo ama uu iibsado. Ila dadkaa asagaa soo qortay sooma, wuu iibsanaya.
Laakiin haddii Xasan loo daro 2 sano kadib loo daro, Xasan 5 sano ugu qaban waaya, 2 sano ma ugu qaban karaa?
Waa run, 5 sano wuxuu ku qaban waaya 2 sano kuma qaban kara, laakiin kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Hadda ninkan wuxuu dhaamaa Deni buu dhaamaa. Deni deegaankiisa waa nabad, peace Puntland, haddana ma qaban karo doorasho qof iyo coda. Laakiin Xasan wuxuuba tijaabiyey 1 milyan oo qofood uu gobolka Banaadir ka ururiyey codad ah, kaarar buu bixiyey, dhaqdhaqaaq horu socdaa jira. Deni buu dhaamaa Xasan, ma garanaysaa? Anigu rajadaasaa ii muuqato ah in Xasan 2 sano loogu daro, maadaama kuwii dhulka nabadda jooga ee doorasho qof iyo coda qaban waayeen, asagana uu rabo inuu qabto, xaq buu leeyahay.
Haddaba sidee doorasho ugu dhici kartaa Galmudug, Hirshabeelle
iyo Koonfur Galbeed?
iyo Koonfur Galbeed?
Way ka dhici kartaa, waayo inta ay maamulku uu maamulo ayaa doorasho qof iyo coda laga qabanaya. Way jiraan dhul deegaanadaas ka mid a Shabaab baa haysata, laakiin maxaa la rabaa? Inta ay kari karaan inay qabtaan. Hadda gobolka Banaadir 3 milyan baa ku nool, sooma? 1 milyan aa isdiiwaan gelisay. 2 milyan ama 1 milyan iyo bar haddii la helo, 1 milyan iyo barka kale waxaa laga yaabaa inay yihiin waayeel, ciyaal, dad aan waxaanba u arka wax joking ah oo aan u aragba wax mustaqbalkooda mustaqbalkoodaba aan ku salaysnayn. Kuwaasoo kale waa laga boodaya, ila dad jooga haddana maqan waay. Marka waxaa laga rabaa keliya deegaankan Koonfur Galbeed intee ka codaysay, Galmudug intee ka codaysay, Koonfur Galbeed, Hiiraan Shabeelle intee ka codaysay. Muhiimaddu waa taas. Waayo hadda Puntlandba waa nabad, haddana codayn kama jirto. Marka kuwan Inta laga helo, haddii xataa laga helo 500,000 maamulkii ama 700,000 oo qofood laga helo, waa big deal, waa doorasho horu socod, Ifafaalo wanaagsan wey.
Socoto.
Marka dambe way kasii badanayaan, sooma? Dadkii baa fahmaya in xuquuq dastuuri ay leeyihiin ay tahay tan. Waa taas. Shabaab way haystaan, waa runtaa, ma diidayo, laakiin isku day in la sameeyo bilow fiican. Ciyaalku marka hore aysan intaysan gurguuran ka hor darbiyaday qabsadaan, way dhacaan, soo ma?
Taagsadaan, ah.
Way tataagsadaan, marka dambey socdaan. Marka hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u kabasho. Xataa 500 haddii laga helo Galmudug, anigu waxaan qabaa in horusocod ay tahay.
Koonfurta Soomaaliya hadday doorasho ka dhacdo oo deegaanada kale ay ka dhaceen, haddaba say ay ku imaan kartaa heshiiskooda?
Waa runta. Koonfurta Soomaaliya, Jubbaland, Galmudug, Hiiraan, Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir wey. Hadda haddaysan doorasho ka dhicin koonfurta Soomaaliya, maynis waxa waye Jubbaland baysan ka dhicin, laakiin inta kale way ka dhacaysaa. Jubbaland iyo Puntlandna ma rabaan in doorasho qof iyo codol la qabto.
Ma rabaan,
Ayagu diyaarba uma aha. Nimankan Isaaqa ah ee Somalilandna ayagu waxay leeyihiin Soomaali waa ka go'nay oo xalkoodu waa gaar, laakiin Puntland amni bay haysataa, doorasho qof iyo codona ma rabto. Axmed Madoobe doorasho qof iyo cod uma socdo, asagaa criminal ah oo doorasho cid dooratay ma jirto, asagaa iscaleema saaray.
Caleema saaray.
Ma garanaysaa? Laakiin Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle waa majority. Majority haddii doorasho ka dhacdo, minority looma baahna, xal baa laga gaaraya. Anigu taasaan aaminsanahay, waayo Galmudug iyo Puntland looma joojinayo, waayo afar maamul gobol, saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir baa iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari saa u taqaano, ayagu waa diyaar. Sool, Sanaag iyo Cayn waa maamul goboleed, Waqooyi Bariyaa la dhahaa. Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hiiraan Shabeelle iyo gobolka Banaadir hadday ka dhacdo, Jubbaland iyo Puntland looma baahna.
Maxamed, maadaama carabka aad soo maraysa, maxaa la caleema saarka ahayd waqooyiga bare ee Firdhiye in la caleema saaro wuxuu sugayay Xasan.
Waa sax.
Hadda Xasan maxaa kor jooga inuu tago meesha caleema saaro?
Doraad waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi deegaanadeena abaaraa ka jirta, markii roob uu do-o ayaan caleemasaar ka qabsanaynaa. Laakiin way jirtaa arrinkan ah Xasan inay sugayeen muddo badan.
4 bili.
5 bilay ku dhowdahay, 5 bilay ku dhowdahay, way jirtaa. Laakiin dee Xasan waxaa dhici karta inuu safarro badan uu horta galay, socdaal badanna wuu galay. Anigu waxaan xogta ku hayaa in Xasan uu yiri dib u dhiga caleemasaarka. Xogta aan haya anigu.
Ay ku heshiiyeen.
Saas anigu xog saasaan hayaa, oo nin waxaa ii sheegay wasiirka ahaan jiray maamulkii SSC Khaatumo. Ninkaasaa igu yiri. Laakiin shalay bay hadleen ayaga oo wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisa hadlay. Wuxuu yidhi roobdoon ayaan ku jirnaa, markii roobka la helo kadib aan caleema saarayna. Laakiin way jirtaa arrintan 5 bilood inaan la caleema saarin. Ogow, Axmed Madoobe isku caano shubaba lama caleema saarin. Asagu intuu isku caano shubay oo 5 sano la doortay, cid caleema saartay ma leeyo, sababtee dowladda federaalka joojisay doorashadiisii. Ilaa hadda asaa madaxweyne isu ah, cid caleema saartay ma jirto.
Doortay,
Asaa is doortay, ma garanaysaa? Marka nimankan Waqooyi Bari markii la yihahdo caleema saarkooda, dee dood waxay keeneen ah in deegaankoodu uu abaar yahay. Taasna way jirtaa.
Hadda abaarta iyo caleema maxaa isku xiran?
Waxay leeyihiin dadkeennoo baahan inaan niika iyo muusig shidanno. Waa qoraal dheer ay soo qoreen oo Facebook ay kusoo qoreen, barta ee maamulka uu leeyahay, oo ay leeyihiin dadkeennoo baahan inaan ku dul jaasno nama qabanayso.
Ma qabanayso.
Ha, taasna waa gar, dood kaloo meesha taal wey. Laakiin inuu Xasan imaan waayo waa wax cad oo banaanka yaal, waayo xataa boorarkiisii baa la dhejiyey magaalada, ilaa hadday ku dhegan yihiin boorarkiisa, muusan imaan. Taas waa sax.
Hadda Boorame iyo dhibaato ka jirto, maxaa ku falqeyn leedahay?
Boorama dhibaatada ka jirta waa laba qaybood. Waxaa dega gobolka Awdal Boorama meesha la yihahdo waxaa dega Gadabiirsi, Saylacna waxaa dega niman la yihahdo Ciise. Buug la yihahdo Dhaqan Ciise, buug la yihahdo ayaa waxaa lagu qabanaya la yidhi Saylac.
Sidaa lagu
Gadabiirsi baa diiday, waxay dhaheen buuggaa lama qabanayo. Kadib Gadabiirsi way ka dagaalameen ayagii iyo waxaa islaayey iyo Isaaq. Gadabiirsi calankii Soomaaliya la soo baxeen, maamul la yihahdo State Awdal bay samaysteen. Ilaa iyo haddana dagaalku wuu socdaa. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa reerkaas Gadabiirsi inay ayagu maamul ay leeyihiin ay samaystaan, maadaama la laayay dadkoodii oo la xasuuqay. Ilaa iyo 200 oo qofood baa ku dhimatay, 400 oo qofood ku dhowaadna waa dhaawac. Marka waxaan kula talin lahaa dadkaas inay ayagu waxay leeyihiin ay samaystaan, maadaama maanta Soomaali qabiil walba uu calan leeyahay, in wiil asaagaa uusan kuu dowladeyn oo adigu calan aad leedahay aad qaadato.
Sidii maamulka Waqooyi Bari oo kale. Waqooyi Bari wuxuu ka mid ahaa Somaliland, haddana maamul bay qaateen. Adiguna waa samayn kardhaa, samayso maamul. Dalku waa federaal. Hal gobol, dastuurkeena federaalka wuxuu dhigayaa hal gobol wixii ka weyn maamul buu noqon karaa, hal gobol dastuurka federaalka dhigaya. Marka ma aha inay ayagu rag lamida hoos joogaan oo maalin walba naagahooda iyo ciyaalkooda la laayo, ayaguna niman calooshooda shaqaystayaal ama horgalla ah ay yidhaahdaan nabad baan idiin haynaa. Taasi wax xal ah ee dadkaasi uma noqonayso. Ciisena buuggiisu buug waxa weeye dhaqankooda ah oo ay rabaan inay buuggaasi meesha ku furtaan Saylac, oo xaq bayna u leeyihiin. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, beel ahaan waa beesha Ciise, dhaqankoodii bay ka hadlayaan, xaq bayna u leeyihiin inay ka hadlaan. Waayo ayaguba hadda Isaaq lama oran karo dhaqankiina ha ka hadlina. Ma Isaaqa hadda meesha haysta Somaliland lagu sheego waa Isaaq, cid kale wax ka ma jirto. Isaaq baa fura, iyagaa xira, eeg wasiirada eeda oo dhan ayagaa haysta. Marka Somalilandta hadda Dhulbahantiyi Warsangeli way ka baxeen, waxaa ku haray Gadabiirsi iyo Ciise iyo Isaaq, saddexdaas qolaa ku hartay. Dadka ugu awooda badan waa Isaaq, ayagaana ku nool magaca Somaliland marka la yihahdo ama nafaceedaba cuna. Kuwaan 10 nin kama cunto kamana shaqayso, ma garanaysaa? Marka waa dulmanayaal. Annagu waxaan kula talinaynaa inay ayagu wax samaystaan.
Kuheshiiyaan.
Ha, maamul ay leeyihiin inay samaystaan, waayo badna way haystaan, dekad bay samaysan karaan. Waa qabiil weyn. Etoobiya xadka Etoobiya ayagaa degan, oo halka la yihahdo Wajaale ayagaa leh.
Ay kale.
Isaaq ma laha. Awood bay waxay u leeyihiin inay xuduuddaa degaan, dekad qalalan iyo dekad qoyan, laba dekadood isku haysan karaan. Laakiin ayagaa dad bahdilan ah oo aan sharaf lahayn. Hadday sharaf leeyihiin, wiil asaagooda intuu xabad u qaato ma laayeen. Xaqiiqdu waa taas.
Waxaan ogsoonahay hadda amniga Xamar maaragtay in uu fiican yahay oo Xamar hadda mataqaanaa si fiican soo noqdo sidii hore kale.
Waa sax.
Hay say arrintaas
Arrintaas waa la durayaa. Amniga Xamar waxaa loo durayaa in Xasan iyo Al-Shabaab ay heshiis yihiin.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
100%. Xataa waxaa qoraya xalay aan daawanayay Aljaziira ayaa xalay qoraysay in Qatar ay wado dhexdhexaadin Al-Shabaab iyo Xasan in la heshiisiiye ah.
Maxay ku heshiiyaan Sabi Xasan?
Waxay ku heshiinayaan, Al-Shabaab waxay rabaan xukun.
Inay dowladda qayb ka
In dowladda ay qayb ka qaataan, oo waxaa Al-Shabaab waxaa hormuud ah oo hogaaminaya wasiirka dekedaha Cabduqaadir, nin la yihahdo Raxaweyn ah, iyo nin kaloo Raxaweyn oo asagana wasiir ah oo la yihahdo Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow, diinta waqaafka.
Ha, nimankaas Labadaba waa diintii awqaafta iyo wasiirka dekedaha.
Dekedaha.
Xalay waxaa soo qorayay nimanka la yihahdo Aljaziira, xalay soo qorayay qaybta Ingiriiska, yaan xalay Twitterkan ka aqrinayay in nimankaasi ay hoggaan u yihiin argagixisada. Yacni argagixisada way yihiin, laakiin waa urur raba in xukunka dalka wax laga siiyo.
Wax laga siiyo.
Ma garanaysaa? Marka Xasan hadda wuxuu muujiyey in uu heshiis kula jiro, uu heshiiskaasna raba inuu ka dhabayo, waayo Xamar amnigeeda iskama imaan. Ma garanaysaa? Waxa Xamar amnigeeda keenay in Al-Shabaab lala heshiiyo waa kow. Waxaa kaloo keenay dadkii Al-Shabaab la shaqayn jiray oo hadda dowladda ku jira.
Dowladda ku jira.
Ha, 100% dowladday ka mid yihiin. Hadda dadka dowladda u badan 90% waa dadkii Al-Shabaab hogaamin jiray, waa dadkii qaraxyada soo gelin jiray, dadkaasi u badan yihiin. Haddii hadda nin Daarooda uu yimaado xukunka oo kooxdan hadda Xasan la joogta ay xukun ka tagto, waxaan hubaa Xamar in la gubayo.
Ashqaas soo noqon marka dagaalka soo noqon.
Hadda soo habeen ma joogno, adaa indhaha ku arki doona. Hadhowna ninkaas dusha loo saaro, la yihahdo ninkaasaa Xamar gubay. Waayo hadda heshiisaa la galay, hadda saasay usoo qoreen. Haddii nin kale xataa Raxweyn xataa hadduu dalka qabsado ama nin Isaaqa dalka uu madaxweyne ka noqdo, way gubayaan.
Way gubaan soo noqdaan.
Ha, leannu hogaankiya inta jooga Sanbaloolshe nin la yihahdo ayaa jaraa'idkaasi warays siiyey, oo taliyaha wuxuu ahaa sirdoonku ahaa markiisa hore ee Xamar. Asagay waraysteen, laakiin waraysigaas way qariyeen, lama soo dayn. Marka 90% waraysigaasi inay xog ka heleen ayaa loo malaynayaa, 100%. Marka Sanbaloolshana in waraysi noocaasoo kale uu bixiyey baa aad looga shakinaya.
100%. Inkastoo waraysigaas aan banaanka lasoo dhigin oo Aljaziira ay ninka magaciisa way qariyeen, laakiin waxay sheegeen in ninkaasi 100% uu ka mid ahaa Xasan gacantiisa midig, meeshii uu kula heshiiyena uu fadhiyey.
Waa iska cadda markaas waxaa laga sheegay.
Ha, waayo argagixisada shalay Sanbaloolshaa ee wuxuu ahaa taliyaha ciidamada Nisaa ahaa, gabar baa la dilay, Ikraan Tahliil la yihahdo.
Ikraan waa
Gabadhii asagay ku caddaatay inuu kaxeeyey, asagii Mahad Salaad iyo niman kale. Nimankii noocaas ahaa ayaa hadda dowladda ku jiro, ka mid ah Odawaan inay dhahaan iyo Fiqi iyaa ku jira dowladdii. Dadkii shalay taagnaa ee lahaa annagaa Xamar iska leh oo meel walba geela 91-da kusoo qortay ayaa hadda dowladda wasiirre ka ah. Ma diidaysaa marka inuu qarax yaraanayo? Exactly, 100%. Haddii shalay gurigaaga adiga aa gubaysa oo maanta aa hagaagsatay, ay dhahdo "Gurigaygu waa hagaagsaday," dee dhib ma leh. Marka sidee dowladnimadii loo qaybsanaa wey? Taasaa imaanaysa in la kala shakiyo oo shaki uu yimaado, iyadana way dhicaysaa.
Waxaa kaloo jira muddooyinkan gaaban ee saxaafadda waxaa ka socda muran ka jira, maxaa lahaye, warka Donald Trump oo ku shabeeyey Soomaaliya, oo ku tilmaamay khashin iyo wasakh oo ku tilmaamay. Ma siday u suura gashay madaxweyne Maraykaan ah inuu Soomaalida aflagaadayo oo ku tilmaamo qashin ama waxsh? Muxuu la jeedaa arrintaas?
Ee Soomaalidu hal dhib wuu jiraa. Soomaalidu ayagaa kala jabay. Wixii qabiilka ahaa oo halkan lagu hayaa lala tegey meesha. Dad badan oo ciil qabayaal ah oo Soomaalida qaybo ka midana meesha way tageen. Marka dad ciil qabayaal ah yaa hadda Minnesota duulaan ku ah. Maraykanku waxay rabaan ayagu, maadaama qayb ka mida dadka hadda Ilhaan Cumar oo kale iyo yar kaloo la yihahdo Cumar iyo ayagu ay Yuhuudda weeraraan. Trumpna dadka meesha ku hayaba waa Yuhuud. Maraykankana dhaqaalaha ugu badan Yuhuud baa iskale.
Yuhuudaa iska leh.
Marka Islam phobia wax la yihahdaa jira oo qof islaama inaan Congressna lagu arag, Maraykankana aan lagu arag, laga raba in laga suuliyo. Sida hadda uu sheegay ninkii maalqabeenka ahaayoo kale oo shirkadda Tesla lahaa, wuxuu yidhi waaba qaladu yidhi gabar xijaaban inay Congress ka dhex fadhido, annagay ceeb nagu tahay yidhi Kiristaanka ah. Marka heerkaasaa la maraya. Soomaalidii ayaa qayb waxay u codeynaysaa xisbigii Jamhuuriga ahaa ee Yuhuudda ay haysatay.
Yuhuudda.
Waxaa jira niman kaloo Isaaqa iyaguna oo raba inay yidhaahdaan dowlad gaaraan nahay, sidaa darteed kuwan kale Soomaalida kale u xumeynaya oo le annagu Somaliland baa leeyahay, kuwaana Soomaaliya la dhahaa. Ogow, Soomaaliya ku dhiiban yahay, sharciga uu ku haystaa, wuxuu leeyahay ma ihi anigu Soomaaliya, Somaliland baan ahay. Ma garanaysaa? Kuwaasna way joogaan ayaguna ciilqabayaal ah. Marka dad badan oo ciilqabayaala markay iskaashadaan, waxay u ciilqabaan bulshadii badnayd oo ayagu ka badnayd, kuwaasay duulaan ku yihin. Marka maxay samaynayaan? Dhammaantoodii waxay noqdeen fataaliin u shaqeeya gaalada, u rufiyaana kuwan, kan waa Daarood, kan waa Hawiye, kan waa kan.
Iyaga dhexdooda isjaajufsaa. Gabagabada soo gaaray, Maxamed, ugu dambeyntii arrimaha guud oo Soomaaliya maxaa sida ku falaqi?
Ee Soomaaliya anigu guud ahaan waxaan u dooran lahaa doorasho qof iyo coda inay dhacdo, laakiin sida hadda aan ku jirno sina anfacaysa maaha. Sababtay tahay, dad waxaa jira deegaanadoodu ay nabad tahay, haddana doorasho qof iyo cod aan qabanayn. Marka dhibaatada ugu weynna qolooyinka maamul goboleedyada haysta ayaa Soomaaliya siyaasadeeda xoog ku haysta. Waayo maamul goboleedka ninka joogo 60 xildhibaan uu soo qaadanaya, 60-kaas xildhibaan wuxuu kula gorgortamaya ninkii raba inuu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare isii, wasiir isii. Xildhibaankii la keenay ee asagu ninkaan u codeeyey, asagu wasiir buu rabaa isaguna. Marka Soomaaliya anigu xalkeeda ugu fiican waxaan u arkaa in doorasho qof iyo coda la aado, dad aqoon la ay soo baxaan.
Wareysiin la yeeshtay Maxamed Cabdulaahi oo ah falaqeeye siyaasadda Soomaaliya. Waa anaga intaa wareysigan waxaan qaaday anigoo ah Maxamed Roberto, Roma.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.